Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa telefishinka Somali Cable. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxay ogolaatay in wadahadal toosa ay la gasho xoogaga Daalibaan ee ka dagaalama gudaha dalka Afghanistan oo dagaal uu kala dhexeeyey dhowr iyo toban sano. Sarkaal sare oo lagu magacaabo John Nicholson, islamarkaana ah mid ka mid a hogaamiyaasha ciidamada NATO ee dalka Afghanistan ka dagaalama, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka iminka ay qaadatay door muhiim ah oo horey loogu baahnaa, kaasi oo ah inay wadahadal la galaan xoogaga Daalibaaniyiinta ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Waxauna sheegay in wadahadalkaasi uu yahay mid dowladda Maraykanku xilligan ay diyaar u tahay, mar horena loo baahnaa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale horey u hadlay, waxauna isagu sheegay in wadahadal weji ka wejiya oo toosa ay la gelayaan kooxaha Daalibaan ee dalkaasi ka dagaalama oo Maraykanku uu la dagaalamayay muddo ku dhow 17 sannadooda. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Daalibaaniyiinta islamarkaana lagu magacaabo Saahil Shahil ayaa wuxuu sheegay in ay soo dhoweynayaan, isagoo ku sugan dalka Qatar, wadahadalka dowladda Maraykanka iminka ay ogolaatay, laakiin waxa ugu baaqay Maraykanka in ay liiska argagixisada Daalibaan ka saaraan si Daalibaaniyiintu ay safaro caalamiya u galaan. Waxaana Daalibaan horay wadahadal ay kaga diiday dowladda Afghanistan, waxayna ku sheegeen dowladdaasi inaysan ahayn mid sharciga oo ay aqoonsan yihiin, balse iminka ay u muuqanayaan kuwa wadaxaajood iyo wadahadalba la gelaya dalka Maraykanka, maadaama dagaal toosa Maraykanku Daalibaaniyiinta sanado badan uu kala dhexeeyey.